Laba ka mid ah saddexdii nin ee loo haystay inay gacan ka geysteen weerarkii Al-Shabaab ku qaaday dhismaha tukaameysiga ee Westgate ee sanadii 2013-kii ayaa lagu helay cadeymo. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Xaakim Faransa ayaa sii daayay mid ka mid ah eedanayaasha oo lagu waayay cadeymo. Saddexda nin oo loo haystay in kooxda weerarka soo qaaday ay caawiyeen weerarkaasoo dhacay bishii Sebteembar 2013-kii waxaa ku dhintay 62 qof oo rayida, shan ciidanka ammaanka ka tirsan iyo afartii qof ee weerarka soo qaaday. Ninka saddexaad ee la sii daaya ayaa la dhashay mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Liibaan Cabdilaahi oo ah Soomaali qaxoonti ku ah Kenya ayaa laga qaaday dhalashada Kenya uu haystay, isagoo lagu eedeeyay in sharci la-aan ku joogay dalka. Labada lagu helay cadaynta ayaa waxay kala yihiin Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustafe oo Kenya u dhashay. Kiiskan ayaa soo jiitamayay muddo 7 sano ah. Xukunka labada nin ayaa dib loogu dhigay 22-ka bishan. Nimco Jimaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.